Dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadii ugu dambeeyay ayaan wax badan iskala fiiri doonaa iyo dhacdooyinka ugu dambeeyay dalka Koonfur Afrika. Dalka horta waa dal ay jabhado ka taliyaanba oo dowladda aysan ka talinba. Maanta hadda waxay sheegeen qolooyinkii meelaha boodboodayay or ordayay waxa la yidhaha deadline day, oo ahaa in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee foreignka inay dukaamadooda ku xireen ay ku baxaan camal sidii dad ayaga go-aan kale. Bal intaan ka hor dhicin horta bal videogan aan daawano bal.
That challenges in this sector are far from over. Just today in Soweto, some in Orlando East residents want to force Somalian, Pakistani and Ethiopian shop owners to shut down their operations immediately. I'm joined now by Khanti Matabane, Black Business Council CEO, for a discussion on this. Mr. Matabane.
Kan ayaa mar walbay dowladda go-aan soo saarta waxay ku hadaaqaan inay go-aan kale kasoo daba saaraan si xaaladda uuna jiid aan ku jiida uga dhigaan. Sheegaya xilli dambe oo maanta in dowladda ay soo saartay waqti dheeraad oo ay siisay dukaamada ajaanibta in ay registrationkooda sii wataan. Ayaguna waxay soo saareen inay maanta tahay maalintii ugu dambeysay, ayagoo ka xun waxay dowladda soo saarayso. Bal videogan aan fiirina bal.
They're telling us today is that today is the last day for foreign nationals who are owning spaza shop in Soweto, Orlando East to be quite specific, warning them if they do not adhere to what they are saying as residents, then things might get ugly at a later stage. You'd understand that this is not the first time something of this sort happens. When it was registration time for foreign owners who own spaza shops, some residents tried to prevent that from happening, saying that they want spaza shops to be returned to South African nationals. But just to tell us more about what to expect in a meeting that's expected to begin any time from now, let's bring in one of the residents that will be attending that meeting. Baba, siyabonga ngesikhathi sakho. What should we
Horta TV-gan ayaa wuxuu yaaba TV ba asaga nafsad ahaantiisa dhibaatooyinkii qallaasa wax ka wado mar walba walaxa aanan news weekend soo sameeyo, taasoo macnaha ceebba ku ah dalka Koonfur Afrika. TV waa iska TV, halka TV oo maxalli ah oo madow uu leeyahay waa madowgaas basayna soo wareystaan. Ninkanay wareysanayso luqadiisa ku hadlaa oo qaab darrada u hadlaa oo kale iska soo wareysanay. Bal horta videogiisaan daawana bal intaan warkan sii degin.
Around la e-Orlando aruna iy'phaza and nabo ma-stand nabo kumele ukuthi ba-understand ukuthi sokuyimpi manje. Each and every location kufa abantwana ngendaba yawo lama spaza shop ama-Pakistan. Like nawo eJabulani Mall, eJabulani UBC besibavimba ukuthi bangarejisti, so manje sebebalekile bala e-Orlando, barejista la e-Orlando. Like Friday besilokhu sixosha abanye bazorejista, bahamba nabomama bale eMtswaledi bazorejista la e-Orlando. We don't, abanye base-Diepkloof.
TV-gan xitaa wax sharciga tixgelin uma hayo xitaa, waayo Koonfur Afrika waxaan ku naqaanaa kicinta dadweynaha, dabcan waa dembi. Labadii bilood oo ugu dambeysay waxaan container xiran ahayn waxaan ahayn kamis hadlin. War waa salaamayna bal halahaas ugu dambeeyay maanta soo sheegeen.